Culeysyada ka dhashay khilaafaadka hore uga taagnaa Somaliland iyo Jabuuti uga dhexeeyey ayaa sababaya in Ciro waxaa ka mid ah inay eegaan danaha istiraatiijiyadeed iyo dhaqaale iyo maalgashi ee ay ka leeyihiin dalka u horeeya ay ku tagaan. Waxaa laga yaabaa safarka madaxweynuhu ku tago inay sii xoojiyaan xiriirkii labada dal ka dhexeeyey. Sidoo kale madaxweynuhu uu la tago qorshayaal la xiriira dhinaca maalgashiga. Meelaha ugu badan ee uu ka fushan karo waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo uu ka iibin karo buqcadda ay Somaliland ku taalo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wararka saacadihii u dambeeyey soo baxaya waxay sheegayaan in uu safarkiisii koowaad ugu baxayo qaar ka mida dalalka dibadda, isagoo markaasina ay si gaar ah warbaahintu u qorayso in madaxweynuhu safar ugu baxayo saddex dal midkood, kuwaasi oo Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Wararka soo baxaya ee safarka madaxweynaha la xidhiidha, walow aan la garanaynin goorta rasmiga ee uu baxayo, haddana waxaa loo badinaya toddobaadkan inay ku sal yeeshaan oo madaxweynuhu toddobaadkan lugtiisa koowaad ee safarkiisa uu kaga baxo Somaliland, tan iyo markii uu xafiiska la wareegay 12-kii bishii 12aad sanadkii hore ee 2024. Haddaba falaqayn kooban ayaa waxaanu ku eegi doonaa safarkan madaxweynaha, waxyaabahay madaxweynayaashu ku doortaan dalalka ay booqanayaan. Madaxweyne Ciro safarkiisani waxa uu kaga duwan yahay safaradii madaxweynayaashii ka horreeyey. Arrintanna waxaa ila jooga oo markaasi aan ka falaqayn doonaa saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka Saab. Maxamed, soo dhawow. Dee warbaahinta waxaa maalmihii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey aada u soo baxaya safarka madaxweyne Ciro uu ku tagayo qaar ka mid a dalalka la dariska Somaliland iyo dibadaba ah. Bal safarkan madaxweynaha ee soo baxaya toddobaadkan la sheegaya inuu baxayo, maxaad xog ka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cabdifataax. Runtii madaxweynaha Somaliland waxaa laga yaabaa inuu toddobaadkan Axadda berri iyo wixii ka bilaabmaya uu safar ugu baxo dalka dibaddiisa, waana safarkii u horreeyey ee madaxweyne Ciro uu dalka kaga baxo tan iyo intii xilka la wareegay bishii Disembar 12-keedii, saa aad sheegtay. Waxaana madaxweynuhu, saynu xoogaha ku hayno, oo martiqaada ka haystaa qaar ka mid a dalalka Somaliland xiriirka dhowla leh. Dalalka uu martiqaadada u horreeyey ka helay waxaa ka mid a dalalka Imaaraadka, Etoobiya iyo Jabuuti. Dalal kalena way la soo xidhiidheen. Marka saddexdaa dal ee mataqaana xiriirka weyn leh Somaliland ayuu mid ka mid ah safarkiisa u horreeya ka bilaabayaa madaxweyne Ciro, waana Etoobiya, Imaaraadka iyo Jabuuti. Laakiin lama oga ilaa hadda dalka ugu horeeya ee uu saddexdaa dal tegi doono iyo sidoo kale sida ay martiqaadyada uu madaxweynuhu helay ay ugu soo kala horeeyeen saddexdaa dal. Hase yeeshee waxay xoguhu sheegayaan in uu safarkiisa u horeeya uu ku tago dal uu runtii aad u danaynayo inuu sii xoojiyo xidhiirka Somaliland uu la leeyahay, iyadoo la filayo in uu dalalka ugu horeeya ee uu tago uu ka mid noqon doono dalka Imaaraadka Carabta ama Etoobiya. Marka waa safar uu madaxweynuhu qorshaystay, isla markaana kulleyba uu si mataqaanaa istiraatijiyad ku saleysan danaha Somaliland uu ku saleynayo safarkiisaasi. Waxaynu eegi doonaa safarka u horeeya maalintuu baxo iyo runtii waxyaabaha uu madaxweynuhu bulshada u sheego in safarkaa u horeeyey uu ku doortay iyo dalkuu tegayo iyo wuxuu kaga duwanaan doono madaxweynayaashii hore. Marka laakiin waxaa muhiim ah in madaxweynuhu safarkiisa u horeeyey uu u baxayo toddobaadkan. Waxaana wararka xoogaalkii ay sheegayaan in safarka u horeeya madaxweynuhu uu ku tegi doono dalka Imaaraadka Carabta, oo runtii ah dal Somaliland ee cilaaqaad weyn oo dhinaca mataqaana ganacsiga iyo maalgashiga iyo duulimaadiyadooda leh. Waa dal Somaliland ay aad ugu xidhan tahay hadday tahay ganacsi ahaan iyo bulsho ahaanba, xidhiidh dhowna la leenahay, isla markaana Somaliland maalgashiyo kala duwan hore uga fuliyey, oo sida tusaale ahaan dekeda Berbera oo kale shirkadda DP World dalka Imaaraadka laga leeyahay. Sidoo kale wadadan isku xidha Berbera iyo ilaa Etoobiya ee Berbera Corridor Imaaraadka maalgeliyey, mashaariic kala duwanna wuu ka wadaa Somaliland. Marka waxaa suurtagala in madaxweynuhu safarkiisa u horeeya uu ku tago Imaaraadka Carabta, isaga oo markaa ka weecanaya dariiqii ay qaadeen madaxweynayaashii hore ee Somaliland. Marka dalka Imaaraadka iyo Somaliland waxaa laga yaabaa safarka madaxweynuhu ku tago inay sii xoojiyaan xiriirkii labada dal ka dhexeeyey. Sidoo kale madaxweynuhu uu la tago qorshayaal la xiriira dhinaca maalgashiga iyo diblomaasiyadda iyo runtii kaabayaasha dhaqaalaha sidii Imaaraadku, maadaama dal weyn oo adduunka Xidhiidho kala duwan leh, isla markaana maalgashiyo badan ka sameeya uu yahay, inuu Somalilandna maalgashiyada uu ka wado uu sii xoojiyo. Sidoo kalena Imaaraadka waxaan ognahay in dalka Geeska Afrika uu saameyn weyn ku leeyahay, haddii tahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Suudaan oo kale agteena ah Somaliland. Marka saameynta diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee Imaaraadku ku leeyahay Geeska Afrikana madaxweynuhu uga faa'iidaysanayaa si uu Somaliland dee saamiga ugu weyn ee ay ugu qalanto Imaaraadka uga hesho, haddii tahay dhinaca diblomaasiyadda iyo maalgashiga iyo dhaqaalahaba. Marka waxa laga yaabaa madaxweynuhu ula tago qorshayaal uu wato oo ah mataqaanaa ballanqaadyadii uu sameeyey si uu dalka u hirgelin lahaa, ay tahay dhinaca dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha oo kale, oo madaxweynuhu dekedo badan uu ballan qaaday xilligii ololaha ku jiray inuu dhisi doono, in Imaaraadku uu arrimahaasi ka caawiyo, sidoo kalena uu ku soo xidho tujaarta iyo maalgashayaasha waaweyn ee Imaaraadku inay Somaliland maalgashi ku sameeyaan, si lamid ah sida shirkadda DP World ay maalgashi ugu sameysay dekeda Berbera, oo runtii imika noqotay deked casriya oo ka mid ah dekedaha ugu casrisan Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba. Marka arrimahaasaa la filayaa in madaxweynuhu ku doortay inuu Imaaraadka Carabta uu safarkiisa u horeeya uu ka dhigo, oo mataqaanaa isla markaana uu muddo maalmo ah halkaa kusoo maqnaan isagoo kulmo la yeelan doona shirkadaha iyo mataqaanaa madaxda Imaaraadka Carabta oo ka hadli doono danaha Somaliland iyo Imaaraadka sidii loo soo xoojin lahaa.
Ciro, waa yahay, safarkan la filayo toddobaadkan madaxweyne Ciro ugu baxo saddexdaasi dal aynu sheegnay midkood, muxuu kaga duwan yahay safaradii ay madaxweynayaashii ka horreeyey ee Somaliland soo maray ay ku tageen dalalka Somaliland la jaarka ah iyo kuwa dibadda ah labadaba?
Saaad sheegtay, haddii ay run noqoto xogta soo baxaysa ee sheegaysa in madaxweyne Ciro uu safarkiisa u horreeyey ku tegi doono dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu noqon doonaa safar aad uga duwan safaradii ay madaxweynayaashii hore Somaliland ay dalka dibaddiisa ugu bixi jireen safarkooda ugu horreeya markay xilka la wareegaan. Waxaan ognahay madaxweynayaashii la doortay ee Somaliland, markaan kasoo bilowno Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Siilaan, Allah u naxariiste, iyo Muuse Biixi Cabdi oo Ciro xilka uu ku wareejiyey, saddexdoodaasiba safarkooda ugu horreeya markay xilka la wareegeen la doortay waxay ku tegeen dalka Jabuuti aan jaarka nahay. Daahir Riyaale Kaahin markii uu xilka la wareegay ama la doortay 2003dii, safarkiisii hore wuxuu ku tegey dalka Jabuuti. Sidoo kale Axmed Siilaanyo, Allah u naxariista, isna markii la doortay 2010kii isna wuxuu safarkiisii u horreeyay ugu baxay dalka Jabuuti. Muuse Biixi Cabdi isna markii la doortay muddaxileedkiisii koowaad 2017kii, safarkiisii hore wuxuu ku tegey Jabuuti. Marka saddexdaa madaxweyne horeba waxay lugtoodii koowaad ama safarkoodii ugu horreeyay ay ku tegeen dalka Jabuuti, iyagoo markaa kulamo la yeeshay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxda Jabuuti. Safarkooda ku xigee labaadna waxay ahaayeen ay doorteen Jabuuti Etoobiya inay tagaan. Marka saddexdaa madaxweyne waxay iska daba mareen inay safarkooda koowaad ku tagaan Jabuuti, ka labaadna ay ka dhigtaan dalka Etoobiya oo isna ay xiriir weyn nala leh. Hase yeeshee madaxweyne Ciro haddii uu doorto inuu safarkiisa u horey ku tago Imaaraadka, wuxuu ka duwanaan doonaa dariiqii ay qaadeen madaxweynayaashii ka horreeyey, isagoo markaa dee dooranaya in aanu Jabuuti oo runtii madaxdeenu ay aad u tegi jireen uu ka weecdo, sidoo kalena Etoobiya oo ahayd ee dalalka labaad ee mataqaana ay tegi jireen isna uu ka weecdo. Waana laba dal oo Somaliland jaar la ah. Waxaan u doortay inuu tago Imaaraadka Carabta oo runtii dee isna dana waaweyn oo mataqaanaa dhaqaale iyo maalgashi iyo siyaasadeedba ay Somaliland ka dhexeeyaan. Marka hadduu ku tago madaxweynuhu saf Imaaraadka Carabta, wuxuu aad uga duwanaan doonaa dariiqa ay qaadeen madaxda hore. Ilaa xalay ilaa shalay dadku waxay aad u falanqeynayeen sababaha keeni kara in madaxweyne Ciro uu dariiqa ay qaadeen madaxda hore uu ka weecdo, isla markaana Jabuuti aanu ka dhiganin dalkiisa u horeeya ee uu booqdo. Sababaha waxaa ka mid ah khilaafaadkii ka dhashay heshiiskii MOU-ga ay Somaliland iyo Etoobiya kala saxdeen bishii January sanadkii hore. Kaas wuxuu sababay in Somaliland iyo Etoobiya xiriirkoodu aad hoos ugu dhaco muddadii sanadka ahayd ee sanadkii 2024kii. Marka arrimaha ka dhashay iyo Etoobiya iyo Jabuuti oo sidoo kale aad uga soo horjeeday dee in maalgashi lagu sameeyo mataqaanaa dekedaha Somaliland iyo xeebaha Somaliland, maadaama oo Somaliland iyo Jabuuti ay yihiin laba dal oo ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan badda Cas iyo gacanka Cadan, oo runtii istaraatiijiga adduunka, isla markaa dano isriiriixeedan ay ka dhexeeyaan. Iyo inkastoo Somaliland iyo Jabuuti ay yihiin laba dal oo de mataqaanaa dhinaca dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga aad isku dhow, hase yeeshee dhinaca siyaasadda aynu ku kala aragti duwannahay, oo runtii dee dowladda Jabuuti siyaasad ahaan ay Somaliland kusoo horjeedo in noqdo dal madax bannaan, isla markaana dee dal ka barbar dhisma Jabuuti. Marka culeysyada ka dhashay khilaafaadka hore uga taagnaa Somaliland iyo Jabuuti uga dhexeeyey ayaa sababaya in Ciro uu ka weecdo, inkastoo madaxweynuhu uu xilligii uu ku jiray ololaha iyo markii la doortayba dhowr jeer u hadlayba uu ballan qaaday inuu xoojin doono cilaaqaadka Somaliland iyo Jabuuti.
ay sidii ay hore u ahaayeen loo soo celin doono iyo guud ahaan dalalka gobolkaba. Haddana madaxweynuhu wuxuu doortay inuu safarkiisa koobaad uu ka wiciyo Jabuuti oo uu tago Imaaraadka. Runtii waana arrimo ku saabsan uun danaha iyo loolanka u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya iyo Somalilandba.
Ciro, waayahay, madaxweyneyaasha Somaliland soo mara maxay u doortaan ama maxay ku xushaan dalka ay booqanayaan? Criteria nooceeya, macnaha qaab nooceeya bay u xushaan dalkaas?
Runtii dee madaxda Somaliland iyo madaxda adduunkuba ee dalalka ay booqanayaan, runtii waxaa jira dee waxyaabo ay ku doortaan oo min safarkooda horeeya ku tagaan marka madaxda la doorto. Marka waxyaabaha loo eego waxaa ka mid ah danaha dhaqaale iyo diblomaasiyadeed iyo istiraatiijiyadda dalalkaasi ay la leeyihiin dalka ay macnaha ka talinayaan. Somaliland awal madaxdeedu waxay ku dooran jireen Jabuuti. Jabuuti waxay dal saameyn ku leh dhaqaale iyo mataqaanaa siyaasadeed badda ee Somaliland ku leh. Marka danahaas iyagu inta badan ku dooran jireen, iyo sidoo kale dana saaxiibtinimo oo markii madaxdii Somaliland la doortay iyo madaxda Jabuuti dana saaxiibtinimo ka dhexeeya laftoodana qeyb bay ka noqonaysaa waxyaabaha madaxda Somaliland ay ku dooran jireen safaradooda u horeeyana ku tagaan. Hase yeeshee madaxweyne Ciro waxaad moodaa isna inuu dee istiraatiijiyad kale qaatay oo runtii uu mataqaanaa qeexay dariiq kale oo ah in madaxda Somaliland safarkooda u horeeya ay ku tegi karaan meelo ka baxsan gobolka Geeska Afrika oo Imaaraadka Carabta ama meelo ka baxsan ay tegi karaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxda Somaliland ay tahay inay ku saleeyaan safaradooda ugu horeeya marka la doorto waxaa ka mid ah inay eegaan danaha istiraatiijiyadeed iyo dhaqaale iyo maalgashi ee ay ka leeyihiin dalka u horeeya ay ku tegayaan. Marka waxaa muuqanaysa in Imaaraadka Carabtu, maadaama adduunka doorkan uu saameyn weyn ku leeyahay oo mataqaanaa dee dunidoo dhan uu saameyn ku leeyahay, dal uu yahay dhaqaalihiisu aad u korcay, isla markaana dee dunida maalgashi badan ka sameeya, in uu madaxweyne Ciro uu doortay inuu Imaaraad ku tago si uu uga faa'iidaysto fursadaha dalka ka bannaan ee Imaaraadka Carabta iyo sidii ugu soo jeediyo mataqaanaa indhaha dalka Imaaraadka iyo tushaartiisa in dalka Somaliland maalgashi ku sameeyaan. Madaxweyne Ciro wuxuu qaatay siyaasad ah ama uu ku ololeeyay ama buuggay xisbigaba ka mid ahaa in dalka Somaliland laga sameeyo maalgashiyo iyo mataqaanaa shaqo abuur badan si loo abuuro. Marka waxyaabaha uu madaxweynuhu damacsan yahay inuu dalka Somaliland ka hirgeliyo, meelaha ugu badan ee uu ka fushan karo waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo uu ka iibin karo buqcadda ay Somaliland ku taalo, maadaama oo hore loo tijaabiyey in shirkadda DP World maalgashiga ku sameysay Somaliland dee fursad weyn iyo faa'iido weyn ay ka heshay, in maalgashi lamida kaa DP World oo kale ay shirkadaha kale ee Imaaraadka Carabta iyo dowladda Imaaraadkuba taasoo kale ay sameyn karto dhinaca wadooyinka iyo macdanta iyo mataqaanaa kalluunka oo kale iyo inuu maalgashi badan uga soo heli karo. Marka oo waxyaabaha uu lagu dooran karo waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha iyo istiraatiijiyadda iyo siyaasadda. Waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha madaxdu inta badan ay ku doortaan inay safarada ugu horreeya ay ku baxaan dalalka dibadda.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo koobaynaa falaqayntii koobnayd ee aynu ku eegeynay safarka ama la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ugu baxo dalka dibaddiisa, taasoo noqonaysa safarkiisii koowaad ee uu dalka kaga baxo tan iyo markii uu xafiiska la wareegay 12-kii bishii Disembar sanadkii hore ee 2024. Maxamed Ciro ayaa igala qaybgeliyay falaqaynta, anigoo Cabdifataax Xareed idila socodsiinaya. Intaynu tan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.